Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Korarso Aqoontaada. Barnaamijkeennan Kororso Aqoontaada uu inoo soo diyaariyo Doctor Cabdifataax Maxamed Jibriil ayaa toddobaadkan halkiisii inooga sii socon doona. Waa kan dhakhtarka oo cashar cusub inoo haya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo aynu kaga hadalno faa'iidooyinka ay noo leeyihiin khudradaha iyo cuntooyinka dabiiciga ah. Maanta waxaan isdultaagi doonaa sidii aynu horeba ay usoo diyaarin jirnay maalinba item amba khudrad amba midho aynu diyaarin jirnay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa midhaha loo yaqaano chia seeds. Chia seeds amba salba runtii waan baadhay oo magaca Soomaaliya umaan helin, laakiin waxaa jira waxaa loo yaqaanaa waxay u eegyihiin saliidka, geedka saliidka la yidhaahdo ay in yar ka yareer yihiin, midabkooduna madow buu yara xigaa oo iftiin bay leeyihiin. Aad baana dadku u yaqaanaan oo waxaa laga helaa meelaha lagu iibiyo herbaliska iyo meelahaas ayaa laga helaa. Chia seeds baa la yidhaahdaa. Chia seedsku waxay aada ugu muhiim yihiin jidhka biniaadanka, waxaanay ka kooban yihiin macdano iyo vitamins iyo waxyaabaha antioxidantka loo yaqaano ee free radicalska la dagaalama. Aad iyo aad bay muhiim yihiin. Mineralska haddii aanu eegno ku jira waxaa kamid ah calcium iyo magnesium iyo copper iyo iron iyo phosphorus, oo mid waliba ay faa'iido gaara jidhka siinayso. Haddii aanu eegno calciumtoo kale, waxay aada u wanaagsan tahay lafaha oo waxay siisaa dhubuucda iyo waxaanay ka qayb qaadataa soo saaritaanka vitamin D-ga. Irontii oo kale on garananayo, runtii aad waxay ugu muhiim tahay hemoglobinta, oo qofka dhiiggiisa ayaa kordha, dhiig fiican oo ku filan buu qofku helayaa. Waxyaabaha kale ay ka kooban tahay contentiska waxaa kamid a inay leedahay fats inuu ku jiro, protein inuu ku jiro, carbohydrate baa ku jira, fiber baa ku jira. Waxa weeyaan waa item amba waxa weeyaan midho runtii aada u dhammaystiran oo faa'iido badan jidhkeena laga helayo uu ka helayo. Haddii qodobka koowaad eegno, waxa ay leeyihiin oo ay yareeyaan free radicalska amba waxyaabaha antioxidantska jidhkeena soo geliya ee loo yaqaano antioxidant stress or cell damage. Jidhkeenu stress sidan biniaadanka dusha ugaga yimaado fikirka iyo qarowga ugu yimaado ayaa jidhkeenuna mararka qaar uu stress gala oo xaalado ay ku abuurmaan gudaha. Deetana waxaa yimaada in unugyadii dhiigu ay dhaawacmaan, unugyadii jidhkeenu dhammaan qayb ka mid inay dhaawacmaan. Taas ayaaba waxaa ka hortagta antioxidantkan ku jira ayaa yareeya oo ka hortaga, kaas oo markaa faa'iido u leh inuu wanaagsanaado habsocodkii wadnaha iyo xanuunadii respiratoryga ee waxa weeyaan lungaska, maxaa lahdaa, ay aada u fiicnaadaan samabada oo kale iyo wadnaha. Sidoo kale wuxuu aada uga hortagaa xanuunka loo yaqaano kansarka. Chia seedsku waxay ka kooban yihiin maadooyin fara badan amba enzymes fara badan ay leeyihiin, kuwaasoo ka hortaga xanuunada wadnaha, aada uga hortaga oo ilaaliya in blood pressurekii qof amba dhiiggiisu inaanu kicin oo ku ilaaliyo normal ku ilaaliyo amba uu hoos u dhigo hadduu kacsan yahay. Faa'iidooyinka kale ee laga heli kara waxaa ka mid ah inuu aada ugu wanaagsan yahay macaanka, oo waxay yidhaahdaan qofku hadduu subax kasta ku darsado quraacdiisa midhahaas, inagoo xagga dambe ku sheegi doono qaabka loo isticmaali doono, waxa weeyaan waxay regulate garaysaa oy ilaalisaa in macaankii markaa uu qofka aanu ku kicin, isla markaanu noqdo mid kantaroolan oo wanaagsan, isagoo ka saaraya kicitaankii faraha badnaa ee uu kacayay, iyadoo u sahlisa maadada fiberka ee ku jirta ama ganka ee ku jirta ay u sahliso in markaa uu hoos u dhigo. Faa'iidooyinka aynu ka heli karna waxaa kamid a inuu hoos u dhigo inflammationka amba caabuqa jidhkeena ku yimaada guud ahaan, caabuqaasoo markaa qofka haddii uu jidhkiisa galo markaa unugyada qaybtood amba jidhka qaybihiisa uu xanuunku keenayo noocyadiisa kala duwan, hadduu macaan leeyahay, hadduu dhiigkar leeyahay, hadduu kaliya xanuun leeyahay, haddii any infection amba wax caabuqa jidhkiisa uu soo galo, waxyaabaha ka hortegaya amba yareynaya waxaa kamid a chia seedskan, midhahan oo qofku uu aada u isticmaalo amba uu qabatimo.
Waxyaabaha kaloo aada ugu wanaagsan yahay waxaa ka mid a inuu monitor gareeyo amba uu hoos u dhigo miisaanka qofka. Dadka miisaanka ka cabanaya, miisaanka faraha badan ee ku kordha jidhkoodu, inagoo og guud ahaan in miisaanka faraha badan qofku ku keeno xanuuno dhowra, isla markaana dad badan la tacaalayaan siday miisaankooda hoos ugu dhigi lahaayeen. Waxaynu haynaa maanta chia seedsku inay runtii faa'iido badan leeyihiin, kuwaasoo markaa hoos u dhigaya miisaanka qofka, iyagoo markaa qofka u sahlaya fiberka ku jira uu sahlayo inuu miisaankii uu qofkiiba 30% uu hoos u dhigo hadduu isticmaalkeeda joogteeyo. Faa'iidooyinka kale aada ugu wanaagsan waxaa ka mid a ee laga helayo chia seedska waxaa ka mid ah inuu aada ugu fiican yahay lafaha. Inagii soo sheegnay, waxaa ku jirta calcium baa ku jirta, magnesium baa ku jirta. Maadadahaasi waxay sahlayaan qofka lafihiisu inay noqdaan lafa nutrition leh oo wanaagsan, isla markaana waxyaabihii sidii jabitaankii iyo lafa xanuunkii iyo uu qofku kaga raysanayo. Faa'iidada kale haddiina eegna uu leeyahay waxaa ka mid a chia seedsku waxay aada ugu fiican yihiin, inagii soo sheegnay, waxay aada ugu fiican yihiin wadnaha, oo wadnaheenii shaqadiisii ayay wanaajinayaan. Aad iyo aadna waxay ugu fiican yihiin inuu qofku markaa uu isticmaalo wadnahana. Waxyaabaha dhibaatooyinka inta badan ku keena waxaa ka mid a dhiigkarka oo kale ka mid a, isagoo marka dambe stroke isku bedela, kuwaasay furfurayaan. Bal haddii aan eegno chia seedsku, qofku markuu isticmaalo, haddii uu isku badiyo, horta midhahani maaha midho dhibaato qofka ku keenaya, laakiin wax waliba waxaa la yidhaahdaa shay kastaaba waa toxin amba waa sun haddii xadkii loogu talagalay la dhaafay. Inagoo sheegi doona xadka intaynu ka qaadanayno iyo qaabka loo isticmaalayo. Haddii markaa qofku uu isku badiyo chia seedskan oo xadigii loogu talagalay xaddi ka badan uu qaato, maxaa cawaaqib oo ka dhalanaya amba muxuu dhibaatooyin yeelan karaa? Waxaa la sheegaa dhibaatooyinka uu yeelan karo inay ka mid tahay inuu dadka qaar ku keeno calool istaag, dadka qaarna ku keeno shuban, inuu ku keeno kale dibiro dadka qayb ay yeeshaan. Sidaa darteed waxaa muhima iyo in dadka drugska qaataanba dawooyinka u qaataan maadooyinka aynu soo sheegnay ka mid tahay dhiigkarka iyo macaanka, iyo maadaama isagu hoos u dhigayo, inay la xidhiidhaan dhakhtarkooda macaanka amba dhiigkarka, ay kala xidhiidhaan qaabka iskugu wadi karaan, amba haddii kiniinka uu qaadanaya uu markiiba dejinayo inaanan la isticmaali karin maadadan chia seedska, laakiin uu midkood qaadan karo. Marka taasoo kale waxaan u daynayaa in dhakhtarku uu consultation ay kala sameeyaan dhakhtarka dhiigkarka iyo macaanka labadaba. Allergyga waxaa la sheegay inuu aada u yaryahay, in allergic lagu yeeshaa wax aada u yar tahay, dadka qeyb yar ay ku yeelan karto. Haddaba qaab nooceeya amba sidee loo isticmaalayaa haddii aynu eegno, waxa weeyaan waxaa loo isticmaalayaa hal malqaacad oo malqaacadaheena inaynu ku isticmaalno guryaha, teaspoonka la yidhaahdo. Malqaacadaas qaadada ah ayuu qaadaya qofku, koob buu ku shubayaa, koob markaa amba caana ah amba biyo ah. Kabacdi wuxuu ku daynayaa amba uu ku radinayaa muddo 30 ilaa saacada, 30 minute ilaa saacad inta udhaxaysa ayuu ku daynaya. Marka ay isqaqabsadaan ee ay burburaan midhahan, horta waa midho jilicsan oo hadduu xataa qofku calaaliyo aan dhib lahayn, laakiin marka ay burburaan oo sida saliidka oo kale ay u noqdaan, wax xab ah oo isjiidjiidanaya ay noqdaan, markaasuu qofku cabayaa. Waxaana aada ugu fiican yihiin biyaha. Xilliga ay fiican yihiinna waa xilliga caloosha qofku ay madhan tahay, subaxa hore oo kale, salaada subax oo kale, xilligaasoo kale aada ugu fiican tahay. Jidhka waxay ka saaraysaa wixii wasakha iyo wixii suna ee beerkeena lagu keydinayay. Sidoo kale qofka caloosha ayay u socodsiinaysaa. Marka xiliyadaasaa fiican qaado subaxiya inuu qofku isticmaalo, amba intuu burburiyo bowdhar ka dhigo, mashiinka yar uu geliyo, inuu ku darsado cuntooyinka sida lahooxda iyo sharaabada iyo uu qofku ku darsado. Marka maalintii guud ahaan 24-ka saacadood qofku laba qaado meelahaas ayuu isticmaali karaa. Barnaamijkeenii oo in maanta kaga hadlinay faa'iidada chia seedska oo runtii aad iyo aad u muhiim u ah, fawaaidkiisana aan lasoo koobi karin, isla markaana meel kasta oo dhulka Soomaalida laga heli karo, magaalooyinka waaweyn. Waxaan kula talin lahayn dadka inay isticmaalaan waxyaabaha dabiiciga ah ee jidhkeenana faa'iidada siinaya, isla markaana dhibaatada ku keenaynin. Barnaamijka intaasaan kusoo koobinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdifataax oo isagu had iyo jeer barnaamijka inoo daadihiya, soona diyaariya, soona jeediya. Aad ayaa uu u mahadsan yahay. Toddobaadkana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii.